Toddoba inan baa ayaa dhaawaca xagga shacabka. Dhaawaca ciidankuna midaan tirin karayo imika maaha. Haddaan dembiga iska ilaaliyo, 50, 60 askari ayaa iga dhaawac ciidanka. Khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatayna waan garanaynaa. 70 iyo waxaan u soo qabanay saddex qof. Waxaa ka shaqaynaya hebelada ka shaqaynayana si fiican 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 baan isku garanayna. Hebeladaa waan isgaari doonaa, wixii idin gaadha haka calacalina hadhow.
Kadib mudaharaad rabshado wata oo maalintii shalay ka dhacay gudaha magaalada Boorama, kaasi oo khasaare kala duwan geystay. Haddaba taliyaha qaybta ee ciidamada bileyska ee gobolka Awdal, Gaashaanla Sare Cabdi Khayre Dugsiye, oo qaar ka mida warfidiyeenka saaka halkan kula hadlay, ayaa ka warbixiyey khasaarihii kala duwanaa ee ka dhashay mudaharaadkii shalay ka dhacay gudaha magaalada Boorama.
Sidaa ka warqabtaanba, toddobaadkii hore waxaa la caddo lagu dilay saddex xadhig leh ciidanka badda ka mid ah, waxaana dilay askartii wax xukumaya askari ka mid ah. Falku markuu dhacay, isla markaaba gacan ku dhiiglihii gacanta lagu qabtay. Waxaa loo soo gudbiyey gobolka Selbu falkaay ka dhacay gobolka Awdal, oo maxkamadihii iyo nidaamkii iyo wax ay maaragtay uga dhow yihiin gobolkaas. Isla markaaba kiiska baadhideedii iyo gungaadhkiisii iyo gabagabadiisii waan soo dhammaystirnay. Gacanku dhiiglaha oo sargaalkii xukumaya ciidanka badda uu gacanta ku wado oo halkan la keenay, waxaan u gudbinay markii isla markaaba xabsiga dhexe. Intaa kadib maxkamaddii darajada koowaad ee ciidamada oo aan u dalabnay baa timidho, kiiska way dhegeysatay oo dil bay gacanku dhiiglaha ku xukuntay. Waxaan mar kale dalabnay in darajada labaad ee maxkamadda lasoo loo soo diro si brosesska u dhammaystirto, gacanku dhiiglahana waajibkiisii loo mariyo. Hawshaasi nidaamkaasi waa sugaynaa oo uu soo socdaa, sidaan maamulka iyo taliska ciidanka iyo dowladda ku wada hadalnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuumka u naxariisto, ergadii iyo reerkii uu ka dhintay iyo Somalilandna Ilaahay uu samiriyay baan ka siiyan iyaga maarata uga baryayaa. Waana la dhammaystirayaa oo kulley sharciga iyo diinta sida ay qabto dowladda iyo maamulka iyo ummadda reer Somaliland iyo gobolku ay aaminsan yihiinna arrintaa waa la dhamaystiraya, waan sugaynaa. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa jufadii iyo reerkii uu ka dhisay marxuumka oo samir badan sameeyey oo talada iyada dhegaystay oo in badan hawshaa dib isku hayay. Rabshadda iyo mushkuladaha magaalada ka dhacaysa kama mas-uulaha oo gacanta iyagu kulama jiraan reerka iyo uu ka soo jeedo marxuumkaasi dhintay. Hawshaasi waa mashruuc meel kale laga soo waariday oo nimo qurba jooga iyo kuwo kale oo gobollada kale ee dalka joogay ay gacanta kula jiraan. Rabshadahaasi markay bilaabmeen, ciidanka booliisku waxay ummaddu markhaati ka tahay inuu khasaaraha yareeyey, inayna dhimasho ka dhicin, iyada oo xafiisyada ciidanka intaasoo askari layga dhaawacay, inaan u diidnay dadku inay xabadda ciidanka ay shacabka hoos ugu dhigaan oon u diidnay askartaasi. Askari aanan 10 dhagax ku dhacay ciidankaygaa kuma jirto. Halkaa xeradaa lagu baabiyey baabuur badan oo booliisku leeyahay, baabuurtii dadka shicibku lahaayeen dacwadda loo haystay ee saldhigya iyo xerada yaallay, xafiisyo badan oo dowladdu leedahay sida maxkamadda iyo gobolka iyo bengiga iyo waxaasaa la isku qaaday. Magaalada waxaa liya wixii sida Dahabshiil iyo Telesom iyo SBI iyo Bariya Galbeed iyo bakhaaro badan iyo ganacsato badan oo warata ah iyo sidaas inigoo markhaati ka ahayn, dadkii boobay ee gabagabayey hantidooda dhacay ma ahayn dadka ninkaasu ka dhintay dhakhtarka yallaay. Waxaa ka shaqaynaya hebelada ka shaqaynayana Si fiican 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 baan isku garanaynaa. Hebeladaa waan isgaari doonaa, hebeladaa waan isgaari doonaa, waanan isku muuqanaaye. Wixii idin gaadha haka calacalina hadhow. Tusaalaha nigu filaato oo qurahaatay wixii shalay magaalada ka dhacay laga sameynayay. Toddoba inan baa yaa dhaawaca xagga shacabka. Inamadaa dhaawaca ah si kastaba ha u dhaawacan, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u boogadhayo. Dhaawaca ciidankuna midaan tirin karayo imika ma askari aanan dhaawac ku olin ciidanka kuma jira imika. Waan odhan karaa haddaan dembiga iska ilaaliyo 50, 60 askari ayaa iga dhaawac ciidanka oo diiday dadkaa dhaawacyada iyo nabarrada u geysanaya inay xabad ku ridaan. Dhaawacna kolley intaasaan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuur ka badan 20 iyo baabuuroo dacwada u yaallo la baabiyey waan ogahay. Waxaa kaloon ogahay baabuurta boliiska toddoba baabuur oo ka mid ah in la jejebiyey, taana waan ogahay. Alaa ayi xaal, khasaaraha ciddaan u raacayno waan naqaanaa, ciddii geysatayna waan garanaynaa. Mana aha ehelada marxuumku meesha u yaalla. 70 iyo waxaan u soo qabanay saddex qof. Wixii underage 18 jirkaa tiradoodii waxaan ku reebnay saldhigga dhexe, 67 qofna xabsiga dhexaan u gudbinay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.